Ciidamada kontaroolka Alxamdulilah ayaa xalay gacanta ku dhigay gaari waaraad ah oo waday lacag dhan 860 milyan oo shilin Soomaali ah. Ciidamada ayaa gaariga kan waaraadka ah lacagta sida dib ugu soo celiyey magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Waxaana halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo gudoomiyaha degmada. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada ayaa sheegay in lacagtan haddii la sii daayo iyadoo aan sharciyeysnayn ay kor u qaadi karto sixir bararka ka jira gobolada Puntland.
43 jawaan oo runtii ay ku jidho lacag 860 milyan ah. Runtii lacagtaasu waxa weeye lacag aan wadan waxaba yaraatee sharciya, meelay ka timina aan la garanayn. Dareewalku laakiin uu yidhi waxaa ka soo qaaday Garowe. Runtii waa la soconnaa maanta maciishadu meesha marayso iyo doolarka sarifka meeshu marayo. Halkii doolar maanta wuxuu marayaa 43,000 buu marayaa. Waxyaalaha kicinayana waxaa ka mid ah maalin walba oo masaakiintu ku baaba'ayso waxa weeye lacagta kaashka ah oo sida sharci darrada loo soo gelinayo magaalada ama booso loo wado. Hadda ka hor dhowr goor baa la qabtay lacagahan oo kale, halkaa lagu soo xereeyey. Runtii waxaan soo jeedin lahay haddii xataa cid leedahay ama dowlad ka soo baxdo ama cid la siinayo in lacag ay tahay sharciyeysan, dukumiinti leh, dukumiinteeda lagu soo daro. Laakiin lacag 43 jawaan oo gaari ku cabaysan waxaan aragnaa inay tahay lacag sharci darro ah, runtii lagu dhibaataynayo shacabka, laguna kicinayo doolarka.
43 jawaan oo lacag ah. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii ku guulaystay inay qabtaaniin oo iyadoo aan marxalad badan ka marnay, meelo badanna laga sii daayey, markii ugu dambeysana lagu qabtay kontaroolka Alxamdulilah. Guddoomiyaha degmada Waaciye iyo ciidamada magaranaysaa Alxamdulilah kontaroolkeeda joogay si gaara baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay kontaroolo badan markay soo martay lacagtaasi ee iyagu markii ugu dambeysay qabteen oo kuna guulaysteen. Kontarooladaas dambe oo laga sii daynayana waxaan leenahay kontarooladu waa isku wada mid. Kontaroolka Qardhaa lagu qabtay markii hore waa laga sii daayey, siday doontaba ha kaga baxdee. Kontaroolka waa Alxamdulilah baa lagu qabtay. Guddoomiyaha degmada iyo ciidamadii qabtayna waa u mahadnaqayaa. Ciidamadii dhammaan isu xilqaamay qabashadeeda, ama markii hore ha ahaato oo laga sii daayey, ama markii dambe oo ay si ku guulaysteen oo lasoo qabtay ha ahaatee, ama ciidamadii soo celiyey oo soo qaaday ha ahaatee, dhammaan mas-uuliyiintii isku taxallujisay hawshan waa uga mahadnaqaya. Waxaan kale ka digaynaa lacagaha intaas la eg oo halka bilyan ku dhow oo aan sharciga wadan oo iska soconaya, oo maanta inflationka waxa ina ku kiciyey ay ka mid tahay in laga digtoonaado. Qofku lacagtiisa haddii uu qaadanayo oo uu meel kale la aadayo, magaalada Puntland meel la tegayo, waxaa looga baahan yahay dukumentigii uu ku watay inuu la yimaado.
Khadra waa Biricsi Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.